Asalaamu ullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada dhegeystayaal, daawadayaalaha, waraysa gaaraho aan la yeelanayno Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, xogayaha guud, waa xogayaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, islamarkaana waxaa ka weydiin doonaa xaaladda dalka maanta uu galay iyo weliba arrimaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulkaasi oo ku dhawaaqay in madaxweynaha uu shirkiisa uu ka qayb galayo iyo arrimo kale ayaan si guud u falanqeyn doonaa. Doctor Maxamed Ibraahim, kusoo dhawo Goobjoog.
Waa ku dhawaa, mahadsantay.
Waayahay, bal marka hore bal siday wax u dhaceen iyo warqadaha ka soo baxay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Runtii waxa maanta dhacay waxay ahayd inqilaab la rabay in dadka Soomaaliyeed lagu afduubto mar kale. Ninkan hal sano saa og tahay xoog iyo sharci darro uu halkan ku fadhiyaa. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey inuu dadkan xoog ku haysan karo. Marka maantana waxay ahayd isku day kale uu ku doonayay dalka inuu xoog ku qabsado. Prime ministerkii oo xilgaarsiinta ahaa oo dadka doorasho inuu gaarsiiyo loo idmaday inuu xoogo uu meesha ka saaro. Xalay waa tuu warqad soo saaray, saaka xafiiska prime ministerku ciidamo dul dejiyey. Marka waxa weeyaan waa isku day maxay ahayd la doonaya in inqilaab dhaco, waana daandaansi runtii. Sida shacabka ay uga jawaabeen, shacabka Soomaaliyeed ay uga dareen celiyeen, runtii wax aad iyo aad ay ku ammaanan yihiin weeyaan. Ninkan Farmaajo la yiraahdo inuu wadankan uusan khayr usoo wadin annaga 2018-kii ayaan aragnay wixii Baydhabo ka dhacay. Maalintaas ilaa yowmina haada ummadda waxaan u sheegaynay ninkan inuusan doorashona rabin, dalkana inuu xoog ku haysto uu rabo. Laakiin yani dadku waxay moodayeen inaan annaga si gaara ama nacayb gaara ama si gaara inaan isaga u haysano. Laakiin maanta Ilaahay mahadii waxaa ah ummadda Soomaaliyeed sagiir iyo kabiir inay u caddaatay ninkan nin doorashona ma rabo, wadankan inuu doorasho geliyana ma rabo. Doorashada uu yaqaan waa tii Baydhabo ka dhacday oo dadka lagu laayay, laamiyada maarata kaarayaal la dardarsiiyey, maxay ahayd. Kadibna intuu meeshii tegey uu yidhi doorashadii ugu fiicnayda ka dhacday halkan, khudbadiisoo duubanaa la hayaa. Marka ninkan nin doorasho, marka Ilaahay mahadii maanta shacabka Muqdisho oo dulqaad badnaa runtii hadday maanta baraarugeen, iyagana ay nagula soo bireen kacdoonkii keligii taliyaha looga horjeeday maantay. Marka waxaan leenahay maantay ugu fiican tahay oo Soomaali badbaadadeedi maanta lugteedii la helay. Maanta haddii marka ummadda Soomaaliyeed from Baydhabo to Kismaayo to Garowe ay lugta isla heleen, from Muqdisho to Muqdisho hal mar laisla arkay ninkan. Marka waxaa noo dhiman inaan isdhaafino, fursad kale inaan ninkan la siinin inuu meesha ka soo baxo, yani banaanka u fadhiiso. Hadduu musharax yahay, musharaxiintan oo madaxweyneyaasha soo ahaan jiru la mid yahay, wax uu dhaamo ma jiraan. Marka ninkan in maaragtay layskugu tago ummadda Soomaaliyeed ee laysla arko, yani maarata magafe inay Soomaali nin magafe ah ayaa runtii Soomaali ku habsaday oo Farmaajo la yiraahdo. Marka dareenka shacabka iyo sida ay maanta u wada istaageen, saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad, in ninkan dictatorka ah oo keligii taliyaha ah oo dadka inuu xoog ku yani ummadda inuu ka caqli badan yahay mooda, dadka cuquushooda fududaysanaya, yani dadka inay xoolo yihiin oo kale u hadlaya. Markuu hadlaya waa aragtay, wuxuu u moodaaba dadka shacabka Soomaaliyeed inay xayawaano yihiin, waxba fahmaynin. Dadka caqli badan ka aqoon badanaa ku jira. Marka suu hadlaya waad aragtay. Marka ninka noocaasa marka runtii waa loo dulqaatay. Yani maxay ahayd doorashada u yaqaanana waa tii Baydhabo ka dhacday. Marka waxaa noocaasa intuu ummadda maaragtay inay ka hortagto waa arrin wanaagsan wey.
Waayahay, maxaa is leedahay xilligan way keenta marka in ra-iisul wasaare xafiiskiisa ciidan lagu wareejiyo oo ra-iisul wasaare awoodi waayo inuu gaari kusoo galo, islamarkaana cagtiisa isagoo maalaya uu soo galo xafiiskiisa?
Ninkan waxaa u cad inuusan haddii doorasho la galo inaan la dooranayn, waa ogyahay. Marka maadaama ay u caddahay inaan la dooranayn doorasho hadday dhacdo, uu og yahay laba mid, laba option buu rabaa, laba khiyaar midkood: inuu waddankan xoog ku haysto oo dadkan uu khasbo, wuxuu dilo, wuxuu xiro, wuxuu qixiyo, wuxuu barakiciyo, yani uu ka dhigo sida Baydhabo uu ka sameeyey oo dadkii uu ku laayay, qaarkood ilaa 3 sano u xiran yihiin, inuu dadkii saas yeelo, iyo doorasho oo aan doorasho ahayn magac ka ah oo asaga uu sii ogyahay natiijadeeda oo meel aan ka khaldamayn, tii Siyaad Bar uu qaban jiray oo la dhihi jiray maxay ahaydtay 99% asagaa cod ka helay la dhihi jiray, oo Soomaalida ay ka gabyeen, ay ka mahmaaheen, ay yidhahdeen nin dooran doorta maxaa u dhahday dadkana maxaa loo dambaajiyey. Ninkan doorashada uu rabo taas weeyaan. Imaa taasuu qabanayaa oo doorasho sheeg doorasho noocaasuu samaysanayaa, wa imaa waa idin xooga wey. War kale asaga khiyaar kale u yaala Ma jirto. Annaga waa diidana, shacabka Soomaalida way diidan yihiin. Shacabka Soomaalida waxay prime minister ku garab taagan yihiin in doorashada wax hadda Baydhabo ka dhacay ma doorasha. Yacni ninkii musharax ah oo taga waxaa la yidhi maaragtay waa musharaxiintii waa lasoo wada eriyey kulligood, doorasho ma jirto. Ninka aniga aan rabaa maaragtay meeshan xoog ninkii Farmaajo neceb iyo ninkii hal Farmaajo maalin maaragtay hor istaagay ma jirto. Marka waxaasuu aaminsan yahay. Marka ninka noocan in laga hortago oo laiskugu tago, la isdhaafiyo, waay xal kale ma jiro.
Haddii aan dib kugu celiyo, sidaan oo kale hore mar waxay u dhacday guddoomiyihii baarlamaanka ee Maxamed Mursal oo aan ognahay korontadii laga jaray, biyihii laga jaray, ilaa iyo uu soo guuro ay gaartay. Arrinta caynkaas oo kale ayaa lala damacsan Roob lama dhihi kara?
May, saas weeyaan, wax kale intaasuu la damacsana. Wuxuu rabay ninkan in maaragtay meesha laga saaro, ciidan la dul dejiyo, yacni maxay ahayd la go'doomiyo, kadib lafihiisa uu cararo ama maaragtay amaba la yidhahdo waaba dembiile, say qorsheynayeenba ay yidhahdeen ninkan waa dembiile, dhul buu maaragtay saas yeelay, kadibna maaragtay maxay ahayd waa la xirayaa iyo qorshahaasu soo waday ninkan. Yacni Mursal hadda kahor ku tijaabiyey u martay, yacni laakiin maxay ahayd waxaa la rabaa annaga maalintaas uu Mursal saas yeelayay oo Professor Jawaari uu saas yeelayay oo Baydhabo uu dadku xasuuqayaan lahayn, war hooy Soomaaliya, ninkan wanaag ma soo wada, ninkan aan iska qabano oo ninkan maaragtay annaga gacanaan ku haynay, gacanta idinkuna nala saara, ninkan aan isdhaafino, ninkan dalka aan ka qabano. Dadka qaarkii waxay moodayeen inaan wax kale iyo ajendayaal qarsoon aan ka hadlayno, laakiin xaqiiqdii maanta waxa weeyaan dadkii way u wada caddaatay. Dadkii Soomaalida maanta meel walba ay joogaan waxay u caddaatay ninkan nin doorashana rabana ma aha, dalkan inuu xoog ku haysto. Waa Axmed Godano suud soo gashtay wey ninkan, waa inuu Godano suud soo gashtay. Wax ay isku waa isku fikrad, waa isku aragti, waa isku ideolojiyad, isku sii u fikirayaan. Waxaa rabaa marka dadka inuu xoog ku haysto, xoogna laguma haysan karo ummaddan, ummad xoog lagu haysan karaa ma aha. Marka waa nin riyo ku jira, maalinuu riyoonaya runtii.
Waaya, haddii aan aadno dhankii iyo Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay iyadoo lagu ballansanaa maanta in shir Muqdisho ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay in warqadda uu soo saaray, kadibna uu sheegay inuusan ka qayb galin shirka ra-iisul wasaaraha iclaamiyey oo midka madaxweynaha uu ka qayb galayo. Bar arrintaasi sidee u muuqataa?
Arrintaas runtii waxaa lagu qosla weeyaan. Yacni ninkan saa og tahay, ninkan nin la doortay ma ah, ninkan Lafta Gareenkan nin shacabkii ay doorteen ma aha, nin baarlamaankii Koonfur Galbeed doorteen ma aha. Waa nin xoog lagu geystay meesha, waa magefe meesha la geystay weeyaan oo Farmaajaa geystay. Wuxuuna og yahay hadduu Farmaajo meesha ka baxo inuusan isaga meesha joogeyn, uusan noolaan karinna. Marka ninkan ayuu madiido u yahay, meel walba ninkaas u aado ayuu ka daba aadaa. Marka waxaan leenahay go-aankaas waa go-aan keligiis u ah, go-aan Koonfur Galbeed ku matalana ma aha, go-aan shacabka uu ku matalana ma aha. Reer Koonfur Galbeed waxay taageersan yihiin say u dhan yihiin prime ministerkay taageersan yihiin, doorashada in la saxay taageersan yihiin, doorasho daah furan in la helay taageersan yihiin, dadku inay qabaa'ilka in xorriyad loo siiyo inay iyaga wax doortaan sidii weligood ay u dooran jireen oo shacabka ay iyaga maaragtay ikhtiyaarka ka yimaaday ayay taageersan yihiin. Marka ninkan magafaha ah, yani nin waxa weeyaan maxay meesha lagu keenay weeyaan, marka horeba dulmi iyo xadgudub lagu keenay. Sideedana dowladnimadeena ma toosayso dadka noocaasa inta qaab madaxnimo loola macaamilayo, Soomaaliya ma hagaagayso. Ninkaas loo jeedo oo dulmiga 3 sano maarata meesha ku fadhiya oo wuxuu ummadda inuu ka lugooyey, ummadda inuu baabiiyey, Baydhabo maarata nolol ma jirto, amni ma jiro, jidadkii dadka waa ka xiran yihiin, dadkii gaajo u dhimanayaan, abaaraa ummaddii la degtay. Waxa weeye ummaddii meeshii ugu adkayd ay maraysaa, Shabaabaa jidadkii ka wada xiray. Shabeellada Hoose Afgooye ka bilow, waa aragtay isbaarooyinkiisa isku daba yaalaan, yacni waxba ma jiraan. Markaasaa ninka noocaasa sharciyad lasii siinaya. Yani dowladnimada meelahay ka khaldantay ku jirtaa moogta. Ninkaa sharciyadna ma laha, ilaa sharciyaddii ka timaadaa shacabkii ka timaadaa. Yani shacabkiiba ninkii haddaysan ogolayn oo dadkiiba aysan rabin oon la dooranin, marka in la yidhaahdo maaragtay maxay systemka waa saasaa lagu wadaya, khalad ay ahayd inuu prime ministerka waxaas inuu xaflad kala qayb galo, isagay sumcad xumo ku ahayd runtii. Yacni marka haddana waad arkaysaa iyadoo maaragtay doorashadii baa la saxa laleeyahay, adduunkii uu leeyahay waxaan doorasho ma ahane, waxaan hala saxo, yacni hala hagaajiyo. Fiiri dadka, ninkan keligiisuu yimid, system jiruu yimid, waa ka dhex maaragtay tartamay, wuu guuleystay. Haddii doorashada sida uu Farmaajo u yaqaana iyo Lafta Gareense u yaqaanaan haddii doorasho ahaan lahayd, Farmaajo miyaa la dooran lahaa? Madaxweyne miyaa halkan ka noqon lahaa? Annaga marka waxaan leenahay warheedhe, dadkan system iyo dowladnimo iyo nidaam dhisan oo lagu dhex tartami karo ayaa u timid. Dadka inay tartamaan Ilaaha maarata xukunka dhiiba, ma ogtahay, xoog iyo qajac wax laguma helo. Marka inuu Ilaahay aamino, haddii uu tartamayana banaanka uu fadhiisto uu tartamo.
Ninkan marka Lafta Gareen la yidhahdana, waxaas uu sheegay wax asaga keligii ku gaara weeyaan, shacabkana kuma matelo, Koonfur Galbeedna kuma matelo, nafihiisu ku matelaa iyo maxay ahayd danihiisa gaarku ku matelaa.
Waay, waxaan ognahay Koonfur Galbeed in golo wasiire ay leedahay, guddoomiye baarlamaan inay leedahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciddii hadashab oo cunugii wiilka yaraa daraad ugu dambeeyey la xiray. Maxaa diidaya in fikradahooda ama golaha wasiirada iyo baarlamaanka, maxaa afkay sheega inay ra'yigooda ka dhigtaan arrimaha noocaas oo kale?
Meesha baarlamaan ma jiraba. Yacni niman uu asaga soo qorqortay oo 95 qof asaga uu soo qorqortaa meesha u jooga ma shiraan. Yacni kalfadhigooda lama furo, lama xiro, ajende ma jiro, meelay ku hadlaan ma jirto. Yacni waa dad maaragtay maxay ahayd nin magafa ah iyo dad meel ugu xaraysan weeyaan. Wasiiro warkooda ha sheegin, waxba ma jiraanba, system dhanba ma jiraba. Kuna u yar kuna u weyn wey, asagay ka bilaabataa, asagay ku dhamaataa, asagay ka bilaabataa, Farmaajoy ku dhamaataa. Systemka dowladnimada Farmaajo iyo ay rabaan ayaa taasa. Yani inay dadkii xukunkii annaga waxa waye, waxaa Soomaaliya waxay federaal u qaadatay wixii waxaa in decentralization la sameeyo, awooddii la dhaadhiciyo oo shacabkii ay talada ka timaado. Nimankan maya, ma jirto wax system la yidhahdo, ma jiro nolol, ma jirto horumar, ma jiro amni, ma jiro. Yani Koonfur Galbeed waxa waye xabsi kor ka faydan. Dadka markaad warayso waxay ku leeyihiin xabsi waxaan ku jirnaa kor ka faydan dadkii.
Waay, haddii aan u imaano dhanka xafladda aad ka dhawaajisay, waxaan ognahay in abaare ay ka jiraan deegaanada Koonfur Galbeed oo Xudur ay go'doonsan tahay. Xafladdii ugu dambeysay dhaqaalaha ugu badan oo malaayiin ku dhow inay ku baxda ayaa la sheegaya. Bal arrintaasi sidee iyadana ma wanaagsaneed?
Waxay tusaysaa uun damiir xumada qofka meesha jooga. Yani qofka hadduu damiir leeyahay, fiiri, dadaa maqaar cunaya lasoo sawiray Xudur, magaalada Xudur, maqaarkii yani ayay cunayeen gaajo darteed. Dadaa maalin walba maar Shabaab waxay ka gubaan dameeradii, jidad way xiran yihiin, gawaari ma jirto, dameerkii yaraa wax la saaraya in jidka inta loo galaa la gubaa. Duruuf noocaasa ayuu nin madaxweyne ku sheeganaya. Yani maaragtay ayaa wuxuu leeyahay waa dabaaldegi, fanaaniin intaasoo malaayiin doolar, yani boqolaal kun oo doolar inta lagu bixiya lasoo kiraynaya ii heesa aniga. Waa dhaqan, ma ogtahay adduunka waxaasoo kale, waxaas miyaa dowladnimo ah? Yani xero Etoobiyaan ah oo Etoobiyaan afarta jiha ay ka waardiinayaan dhexdeeda, xataa banaankii ma ah, magaaladii ma tegi karaan xataa magaaladii oo Shabaaba maaragtay wuxuu raba ka samaynayo. Xero Etoobiyaan ay ku aruursan yihiin gudaheeda ayaa inta leerar lagu xiraa layidhi maarata fanaan qofkii aan aqoon dadka la rabaa in la sarcaadiyo, moogta. Fiiri, waxaa laga dhigi rabaa magaalo dhisan oo dad dhisan oo horumar, dad lasoo aruuriyey oo lasoo laaluushay iyo niman lacag lasoo siiyey lasoo ijaartay iyo fanaaniin lasoo ijaartay iyo niman maaragtay qamarjiyaala lasoo ijaartaa meesha lasoo safaayaa. Magaaladii kama warhayso shacabka halka milyana Baydhabo keliya ku noola xataa kama warhayaan. Meeshaasaa Itoobiyaanka afarta jiha ka xigta ayay ku dhex jiraan, meeshaasaa garoonka diyaarado ugu dhex samaysay ay ka duulaan kuna soo degaan, meel kale ma aadaan, dad kama warhayaan. Waa Baydhabo. Markaa ka tagta Shabeellada Hoose iyo Xudur iyo Bakool iyo warkeeda iskaba daaba, maba jir nolol ma jirtaba. Yani meel tuulo intaad ka baxdo tuulo kale baabuur kuma tegi kartid. Meel saasa oo saas u go'doonsan ayuu wuxuu leeyahay waan dabaaldegi, wax baan qaban. Maxaad ku dabaaldegtaa? Maxaa qabatay? Amni miyaa qabatay? Maya. Ma maxay ahayd noloshii miyaa wax ka qabatay? Maya. Maxaad qabatay dadka u sheegaysa? Waxba maadan qaban. Ummadii qabaa'ilkii maanta waa isku wada cuqdadaysan yihiin, dadkii waa la isku diray. Baraa waa aragtay, ilaa hadda waa la is haystaa. Markuu isku diray dadku waa is wada haystaan, Afgoy waa la is haystaa, Baydhabo wax is salaamaya ma jiro. Ummadii oo dhan madaxa saa isku wada geliyeen. Markaasaa waxaa la rabaa maaragtay dadki in maaragtay fiction iyo khiyaali been inta loo shiday la yihahdo annagaa maaragtay wax baan haynaa, horumaraan gaarnay. Markii dadkii ka hadleen yidhahdo waxaan macquul ma ahan, wuxuu leeyahay hala xiro, hala xiro.
Ku Darso arrimaha doorashooyinka halkaasi ka dhacay iyadana ka hor, qaabkee u dhaca doorashooyinka Koonfur Galbeed?
Oo 2018-kii.
Midka hadda socoto golaha shacabka.
Ma maqasha adigu meel doorasho ku dhacaysa? Ma jirto. Waa waxa lasoo qorqortay weeyaan. Dad asaga uu soo qortay, fiiri, yani maaragtay dad asaga uu soo xushay wey, uu soo saartay, uu soo qortay. Walaa qabaa'ilkii aan laga talagelinin, walaa deegaankii aan laga talagelinin. Yani nin dadkii shacabkii doortay hadda moogta dadka hadda shacabkii ka iman lahaayeen, shacabkii u hadli lahaayeen. Waxaa marka qofkan keenaya inuu maaragtay iska aamusnaado waa nin la keensaday. Marka waxaa lagu handida, waxaa leeyahay annagaa ku keens. Fiiri dowladnimadiisa nimanka u macna dileen. Fiiri, yani systemkii la rabay ummadan hadda maanta dadka waxay marayaan Soomaalidii weli South West wax dowladnimo lo dadkii waa naceen. Waxay la hogaamiye kooxidiyaba sidaan dhaamayba, ilaa waagaas nololaa jirtay, dadkii way socdeen, baabuurtii way socotay, waa la shaqaysanayay. Hadduu nin wax kaa qaato, adiga nin kalaad wax ka qaadaysa, qaab luqad un laisku fahmaa jirtay. Wixii dowladaa la dhisi waxbaa laisla leeyahay inta la yidhi dadkii been loo sheegay ayaa waxaa aragtaa ka dhex socda. Nolol ma jirto, maaragtay horumar ma jiro, dhaqaale ma jiro, dadkii gaaja u dhammaanayaan, amni ma jiro, meel walba dadkii waa ka xiran tahay. Waxaas lagama hadlo. Qofkii ka hadla ama idaacadihii iyo wariyaashii meesha joogay kulli waa la wada ijaartay, mushaar Villa Soomaaliya lacag siisa ha ka soo hadleen. Baydhabo wariye ka soo hadlaa ma aragtay?
Ma jirto. Yani maanta 1000 qof haddii Baydhabo ku dhex dhimanto ma la kafar garayn karo. Waxaa la leeyahay maya maya yaan la sheegin. Kuwa meesha joogo wakiilada u ahaana waxay noqdeen kuwo mushaari ahoo waxba ma sheegaan. Maalinta asaga uu yidhaahdo xaflad aniga laga heesaayo ha la ii sameeyo, maalintaasay soo dirayaan, ay leeyihin wanaan soo dirnay. Yani ma ogta xataa saxaafaddii way dhimatay. Ilan ummadda laba unbaa indho u ah. Yani ummadda waxaa indho u ah inay saxaafad khaladaadka iyo dhibaatada jirta dadka u sheegaysa iyo nidaam shacabka soo doorteen oo doorasho ku yimid oo baarlamentary oo dadkii u hadlay inay jiraan. Labadiina ma jiraan meesha, waa meel lagu baaba'ay runtii.
Waayahay. Bal xisbigan xogayahaad ka tahay guddoomiyihiisa, waxaan ognahay in muddo 3 sano ka badan xabsiga uu ku xiran yahay oo Baydhabo laga soo qabtay waagii doorashada. Bal asagii xaaladiisu waa sidee? Xaguu ku dambeeyey? Xageena maray soo deysmaysa?
Wallaahi Sheekh Mukhtaar 3 sano ayaa hadda u buuxsantay ayuu u afduuban yahay nimankan Farmaajo iyo kooxdiisa. Yacni wax kalena looma soo afduuban, waxay ahayd doorashada meesha ka dhaceysay ayaa maaragtay nimankan markay dhinac walba ka xisaabiyeen ay qiimeeyeen, waxaa usoo baxday inuu looga adkaanay haddii doorasho sidaa ku galaan. Yani marka maadaama aysan la tartami karin, yani maaragtay aysan codkana aysan inaysan helaynin ay ogaadeen, ayaa waxaa la sameeyey qorshayaal shirqoolo isdaba yaala. Ciidamaha halkan laga kaxeeyey waa ogtahay oo lagu sheegay Haram Cad miyaa la yihahdaa meesha la geeyey. Yani waxa weye Etoobiyaankiyaa la laaluusho, lacag lasoo siiyey. Yani maxay intaasoo mu'aamara isdaba taallay oo kullin la doonaya in doorashada lagu xoogo, ilaa markii dambe musharaxii lasoo afduubay. Okay, qofka yani maxay ahayd, qofku dembi ma noqdo, dembiile ma noqdo ilaa maxkamad qofka ay xukunto. Maxkamad lama geenin, wuxuu ku xiran yahay ma jirto, sharci iyo wax uu haysta ma jirto. Fiiri bal, Ilaahan kugu dhaari qaanuunkaas, yani qaanuunka duurjoogta la yidhahdaa, ninba ninka ka xoog badan yahay hadduu ku fariisto, yani qaanuunka duurjoogta la yidhahdaa, adduunba kama jirtaba. Qofku 3 sano qof waan kusoo qabta intii igu jir, sababta maxay tahay? Waxaa maxay haysataa? Waxaan ku haystaa xildhibaanada badan oo Koonfur Galbeed ka imaanaya 79-ka ayaad iga qashqashaadaysaan kooxdiina. Haddaad meesha saameyn ku yeelataan xildhibaanada saa rabna uma soo dooranin, waana dhibaysaan. Sidaa darteed wax la xiro iyo wax la eryaha laga dhigo dadkii.
Waayahay.
Marka waxa weye doorasho hadda socoto waa midan hadda ay ku bilaabeen Professor Jawaari ay soo eriyeen oo dadka dhan ay soo eriyeen, ay rabaan doorashana u yaqaanaan. Oo hadda prime minister markuu yidhi waxaan doorasho maahan ansaxno, adduunka yidhi waxaan doorasho maahan ansaxno, ay yidhahdeen waxbaaban dilaynaaba oo hub la soo baxeen maanta inay wax dilaan ay rabaan. Caqliyadda ay Farmaajo iyo xambaarsiin midaas weeyaan.
Waaya, wararka sheegaya in Sheekh Mukhtaar Robow uu furitaankiisa ama deysmadiisa ay ku xiran tahay in uu ka tanaasulo arrimaha Koonfur Galbeed, asagana uu leeyahay haddii la yidhahdo madaxweyne anigaa ka Koonfur Galbeed, arrintaas maxaa ka jira?
Ma xaqiiqo weeyaan maarata. Iyaga waxay rabaan yani dadku, yani dadki Ilaahay markuu abuuray qofka waxa ugu weyn oo Ilahay bini aadamka siiyo waa xorriyadda weeyaan. Yani adiga ma ogtahay Ilaahay markuu markii waa ogeyd Cumar bin Cabdilcasiis, nin wiil dalkan Masar la yiraahdo uga ahaa wakiil uga ahaa waqtigiisa, ayaa ilmo yaroo ninkii governorka meesha ka ahaa ilmo uu dhalay iyo kuwo caadiya dire. Markaas ilmihii governorka dhalaa kuwii kale ku xadgudbay. Markaasuu Cumar warqad u qor, wuxuu yidhi hadal taariikhda gal uu qor, wuxuu yidhi: "Mata stacbadtum annaas waqad waladat ummahaatum xraaran." Yidhi yani idinkii haddaad meesha madax ka tihiin macnaheedu maa dadka inaad addoommo idin yihiin. Goormee dadka addoommo idin noqdeen? Yidhi dadka iyagoo xor ahay dhasheen. Yani ninkan wuxuu rabaa dadka inuu maskaxda, Farmaajo wuxuu rabaa dadka inuu maskaxda ka gumaysto. Yani waxa adiga aad leedahay oo xuquuqdaada Ilaahay uu ku siiyo rabaa inuu kugu gumaysto. Yani marka Sheekh Mukhtaar waxaasuu diiday, wuxuu yidhi yani aniga musharaxaan ahay, waan tartamay meesha, haddii cod laiga adkaado cidna ma haysto, laakiin waan kusoo afduubanaya, waan ku caburinaya, meelaan ku gelinaya, kadibna waan ku cabsigelinaya, kadibna maaragtay aniga rabitaankayga soo raac. Ma aqbala, annagana ma aqbalayn. Kulligeen Koonfur Galbeed oo dhanna way diiday. Waxa 3 sano iyo waxa la jira reer Koonfur Galbeed shacabka ma aha canaasiirta oo gafayaasha oo Farmaajo u shaqeeya kama wada aniga, yani oo maaragtay midkan guddoomiyaha sheegta iyo midkaas madaxweyne ahay dhahaba waa magafayaal Farmaajo u shaqeeyo. Laakiin shacabkii aawo, shacabkii Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin waa kasoo horjeedaan ninkan.
Waayahay, guntii gabagabadii, xalka guud ee Soomaaliya muxuu yahay? Xaaladan lagu jiro sidee looga samata bixi karaa?
Xalka waxaa weeyaan Farmaajo in la iska celiyo. Yani ma ogtahay been wax ma tarta, ma ogtahay xalka Soomaaliya maanta wuxuu ku jiraa ninka in Villa Soomaaliya laga soo saaro. Xasan Sheekh iyo asaga maanta waa isku mid, asaga madaxweyne Sheekh Shariif waa isku mid, asaga madaxweyne Xasan Sheekh waa isku mid. Madaxweyne hore wey ninkan, waa inuu soo baxaa, banaanka u yimaadaa. Doorashooyinka iyo maaragtay aayahoodan waa in laga tashtaa oo la saxaa doorashooyinka sidii la garan jiray. Doorasho aan ku garan jirnay oo madaxweynihii soo joogay asagoo ujeeda laga adkaanay iska baxay, oo Sheekh Shariif tartamo laga adkaado iska baxay, Oo Xasan Sheekh tartamo laga adkaada iska baxay ayaa la rabaa in ninkan uu ogolaado. Intii hadduu diido oo uu diido, yaan waxba gacmaha laga laabanin. Inta hadda ninkan beenbeen uu nooga dilay oo Baydhabo uu ku dilay oo Xamar uu ku dilay, maalin walba ay bajaajleyda ummadda ay dhameeyeen, haddii hal mar ninkan laiskugu taga nagama dhimanayso. Anigu waxaan xalka waxaan qabaa ninkan in laiska celiyo oo laisdhaafiyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, xogayaha guud ee amniga iyo cadaaladda ayuu kaasi ahaa. Aad baad umahadsan tahay, doctor.